Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan daawadayaal meel kastoo joogtaan, waxaynu ognahay in qaadku uu yahay shay ka yimaada waddamada Itoobiya iyo Kenya, balse ma og tahay daawade in dalku leeyahay qaad? Waxaynu ku sugannahay beerihii qaadka. Waxaa markan ila joogaa Yuusuf Cismaan Xasan oo ah oday beeraysata oo ka mid ah deegaanadan Haleena, gaar ahaana deegaanka Xidhxidh, oo ah ninkii bilaabay deegaankan. Yuusuf, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Yuusuf, waxaad nooga warantaa deegaankan waa beeraley. Waxaanu ku aragnay qudaaro kala duwan sida macambihii, liin macaantii, liin dhanaantii, hadday noqoto tamaandhadii iyo xabuubtii iyo basashii way ka baxaan.
Waa sidaa.
Waxaynu hadda dhex taaganahay beer qaad. Qaadka waxaa looga keenay galka Itoobiya iyo Kenya.
Waa sidaa.
Wax miiroo la yidhaahdo iyo baa la keenaa dalka iminka oo la yidhaahdo jiridaa la cunaa. Kani waa hereerigii caadiga ahaa.
Caadiga waa sidaa.
Siduu u egyahay? Bal waxaad nooga warantaa, adigu waxaad tahay odaygii u horreeya deegaankan bilaabay oo beer ka jeexa. Taariikhdu xilli may ahayd?
Waa ahayd 69-kii baan
Baad halkan ka bilowday. Waqtigaa beero kaa horreeyi jireen?
Sagaal meel ma jirin. Meesha beer ka horreysay.
Waxaad nooga warantaa beertan qaadka aynu hadda dhex taaganahay, qaadka lagu keenay.
Qaadka sida lagu keenay, qaadka anaa keenay.
Haye.
Itoobiya ka keenay.
Haye.
Waxa ka baxana waa fara badan yihiin. Tan waa tan.
Haye.
Oo waa kaabash, kaasuna waa xabxab, kaasuna waxa weeye liintii, galeydii oo tana hadhuurkeeduna hadda unakaan sii sawiri doono.
Galley. Galley. Haye.
Annagu waxaan qabaa dhulka ilaa laga beerto ee dalka waxaa halkaa laga helaa meel walba kama baxan qaadku, xitaa qaadka oo ka sarreeya.
Qaadka xilli maad tiri baa?
Qaadka waxaan beeray 70kii iyo 70dii sano.
Waqtigaas sidaa igu maqaalaa qaadku wuxuu ka ahaa waddanka mamnuuc.
Mamnuuc buu ka ahaa.
Markaasay kugu suurto gashay?
Waa ii suurta gashay inaan soo qaado Itoobiya oo ilaashata siidhka ilaashata baan ku ka soo kotarbaanay.
Siidhka.
Dabeedna waa ka beernay. Dabeed dadka horumar weyn buu markaa ka sameeyey.
Marka beero badan oo haddeer gobolka uu ku fiday.
Ilaa guryaha laga dhistay. Anigu waxaan ka dhistay laba guryo waaweyn.
Qaadka.
Ha. Ilmo gure niman la yidhaahdo oo reerya deganna waxay ka dhisteen laba guri.
Haye, oo magaalada ka dhisay mise tuulooyinka?
Ha, walaalkay boqol wuxuu ka dhistay guri.
Waan gartay.
Waxaas oo kale.
Haddaynu ku soo noqonno waktiga uu qaadku baxo, xilligan sidaan arko qaadkani waa yar qallalan yahay.
Waa jiilaal, waa xagaa hadda.
Haa, xilli muu baxaa qaadku?
Qaadku wuxuu baxaa xagaagii iyo jiilaalka qaarkii uu yar haakada, laakiin inta kale wuu baxaa, si wanaagsan wuu baxaa. Waxaan ku jirnaa xagaa, waa markuu ugu adag yahay aan hore u bixin.
Xagaa baynu ku jirnaa oo aanu horu bixin. Marka maxaa helaa waktigan?
Waqtigan waxaa dabaylo iyo qorax, dabaylo waaweyn oo aan caadi ahayn oo ku dhaca ka dhaca meesha xagaagii, oo halaya hanfiga badda ka soo kaca, dabaysha badda ka soo kacda, laagaasaa qabta, dambi buu ku soo siiyaa, waa dib buu ugu soo dhacaa.
Dib buu u soo noqonaya. Okay.
Laaggaa dheer dee waad sawiran doontaa.
Waxaa lay sheegay kulaylaha, laakiin cadceedduna inay xoogaa malaa.
Cadceeddu aad bay u kulushay hadda.
Marka kulaylaha miyaanu baalkani ku bixin?
Waa ku baxay, laakiin kan maaha dabaysha leh.
Kan dabaysha leh xagaaga ama?
Kuma baxo ka xagaay, laakiin dabaylaha kale waa ku baxaa.
Marka biyuhu ku baxaa ma xareed keliya mise wiyeelkana uu ku baxaa?
Ma waxaa ku baxaa wiyeer baanu markii ku taagnay, waa ka ilaalinayna xarida ka baxaa, waxaana dhulku kharibayaa, lagu ballaarinayaa, xoolaha meel waaya baanu islahay. Laakiin waxaan ku koobnay oo ku cadaadinay beeraha biyaha qura baalbaasha inuu baalano ku cadaadin.
Inuu ka baxo. Waayo haddii dee riyuhu cunaan iyo xooluhu waa iyaga qudhad muqaylin bay iska noqonaya.
Geela maya, geela iyo loda iyo wax walba haddee sanadka waa ku baxsadeen geela iyo loda.
Abaartii.
Abaartii xoolaha iyagu waxay ku baxsadeen geedka qaadkay ku baxsadeen, waa ku fasaxan.
Geedkan qaadka. Haye. Tuulooyinka markaad geysan qaadka,
Lacag baanu ka helaa,
qaar baa raashin ku beddeshaan maqa?
waan ku bedeshaa, laakiin lacagna waa laga helaa, lacagna waa laga helaa, lacag wanaagsan baa laga helaa.
Lacagna waa laga helaa. Haddaan kiilo sokora sido maxaa lay siinayaa hadduu qaadku soo baxo?
Kiilo dee qaadku waa ka badan, 2 kiilo iyo buu noqonayaa majid.
Ha. Oo sonkora.
Ha,
Marka mijintu dee tii magaalada maahee, waa ka weynte, waa ka weynte.
waa ka qaalisan tahay ta magaalada, waa ka qaalisan tahay.
Qolyahan qaadka cunaa waxay sheegeen in bahalka murqaan laga helo.
Haye,
Weliba bahalka cunistiisa ay aad u damagaranay. Kan waxaa lagu yidhi haddii dabayl aad la fadhiistid waxba Kuma tarayo, laakiin haddii aad meel kulula gashid dab iyo maxaa ka jira?
Waxba kama jiraa. Geedka dadku bini aadamku cunaa waa Soomaali. Soomaalidu waxaan u malaynaya jeceshahay waxa dalka ka yimaada.
Haye.
Waxa dalkeeda ka yaa tixgelin baan u qabaa, laakiin uu ka wanaagsan yahay kaa. Kaa waa la soo buufiya, sun baa lagu soo buufiya, haddaa waa la buufiya, wuu ku shaqaynaya. Annagu haddii aanu buufina waa shaqayn lahaa, wuu shaqayn lahaa, laakiin waxaanaan u ogolay dadka yaga iyo dalka yagana wax sun lagu aanaan u ogolay.
Waayahay, aad baad umahadsantahay. Hadiyadna ima sii karaysido, waan arkaa qaadka inuu qallalan yahay, marka waa
Hay'adda waxaanu ka bixinaynaa wixii kale midhaha.